Saraakiishan uu hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo shalay soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa maantay bilaabay kormeer kala duwan oo uu ku tegayay xarumaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee ku yaala deegaanadii dhowaantan laga saaray kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Taliyaha iyo wafdigii uu hogaaminayay ee saraakiisha u badnaa ayaa ugu horeyn kormeeray taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ee jaamacaddii hore ee magaalada Kismaayo, halkaas oo uu kulamo kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale mid mid usoo kormeeray dhammaanba qaybaha kala duwan ee taliska uu ka kooban yahay. Sidoo kale taliyaha waxa uu u dhaqaaqay dhankaas iyo deegaanada Goobweyn, Yoontoy, Buulaguduud ilaa deegaanka Baarsanguuni, oo uu markaasi ku booqanayay dhammaanba talisyada kala duwan ee ciidamada ee halkaa ay ku leeyihiin, iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Jenaraal Indhaqarshe ayaa mid mid u dul istaagay difaacyada ciidamada, isagoona ka xog waraystay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland xaaladda ciidanka ee deegaanada la xoreeyey iyo sidoo kale nabadgelyada ka jirta deegaanadaasi oo uu soo kormeeray. Waxaana uu sheegay in ciidanka halkaasi jooga ay yihiin kuwa haliyeeyo ah, ismar ahaantaana ay xuquuqdii ay lahaayeen ay heli doonaan dhowaan, sida uu sheegay Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markii socdaalkiisi uu soo gabagabeeyey saxaafadda kula hadlay bartamaha deegaanka Baarsanguuni.
Waxaan leeyahay saaxiibyaalow, ciidan Soomaaliya dhibaato badan baa haysata. Nimankaas aan naxariis darrada ku abuurantay mataqaana ogolayn in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho, inaan iska dhicinaa naga go'an. Aad iyo aad baan waxaan idinku geesina geli inaan iska dhicisaan nimankaas. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan idinku taakulayno sida la iskaga dhicin lahaa, ama aqoon ha noqoto ama qalab ha noqoto ama wax alla wixii loo baahday kale ee dowladdu ay mataqaanaa aada uga baahantihiin. Idinkana waajibaadkiina sidaas oo kale baan idinka rabnaa inaa gudataan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaa qorshaysan in runtii qorshaysan in laga xoreeyo sanadkan soo socda Al-Shabaab dalka in laga xoreeyo. Aad bay u qorshaysan tahay. Meelo badan baa laga bilaabay. Wadooyinkan dhedheer isku furo, Muqdisho Kismaayo in la furo, Muqdisho Baydhabo in la furo, Muqdisho Beledweyne in la furo, aad bay u qorshaysan yihiin. Qaybo fara badanna waa la bilaabay, waad ogtihiin. Hadda Beledweyne ilaa iyo Buulobarde waa la furay, mar dhowna waa soo gaaraysaa Xamar. Haddana waxaa ku xigta Baydhabo Muqdisho baa ku xigta, waxaa ku xigta Kismaayo Muqdisho. Wayna furmaayeen wadooyinkaas, waa la furaya insha Allah. Laakiin ma maqli jirta, waxaa la yihi Roma maalin laguma dhisin, maalin laguma dhiso. Dagaalku wuu socdaa. Tanba shalama ayna joogin, maanta Baarsanguunay joogaan, berri Jamaamay tegi doonaan, saadamba Jilib bay tegi doonaan, tan ku xigta Bu'aalay tegi doonaan. Waa loo socdaa ciidanka, markaa degideginina.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, deegaanka Buulaguduud.